Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa ii jeetaan, soo dhawaada oo inoo share gareeya, share-ta ku booba. War idaacadda daymanka ma share garayso wareedhaha. Anigu isbahaysow dee macnihiina maan fahminba, macnihiina maan fahmin. Idaacadda fogeeya gobbaatiina. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad soo dhawaataan waa qodob muhiima oo meesha yaalla. Mujaahidkii weynaayo Waale Arag baa soo galay. Waaya Arag Goofare Jaamac. Cod ma laha buuri. War cod miyaanu lahayn? Cod miyaanu lahayn? Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, war soo dhawaada. Cabdirashiid Cali Faarax, war soo dhawaada. Maxamed Ibraahim Goofare Jaamac, Macaanow Wadani, Macaanow macaaney, udhelkii macaaneeyaan garanaya. War soo dhawaada. Intiinaasi share-ta ku qabta, like-tana hala dhaafina idaacadda. Idaacadda qofkii daawadow like-ta yar hala dhaafi ee taabacsano. Waa ku salaamayaa aqoon-yahankii weynaa, garyaqaankii looyarkana ahaa, garyaqaan Mustafa Tuur Caws. Malaa'igtu ha ku salaamta inaadeer. Waayo Arag, war soo dhawaada. Hoode Axmed, inoo share garay intaana wararka idiin bilaabin. Cali Aadan Cabdi, habeen habeen baan dadka magacaabistooda ku macsuumaa si layskama dhagooliyo, dadka layskama kabeeyo, gobonimo maaha moogta. Walaalayaal, codka Garaad warka soo daa, haddaan sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, soo dhawaada walaalayaal. Waa garaadkii idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Habeenadan inaan de qolkayga yar ka soo galo oo aan warar wixii jiray idinla wadaago, xalay ilaa maanta ilaa caawa waan ku khasbanay, waayo odaygiibaa inagu galgalanaya, fashilmay oo meeraysanaya gobolada bari. Qandaraasku gobolada bari u sidayna haddaan idiin sii daynaya. Walaalayaal, idaacaddu intii ay onkodaysay ee hore ee aanay safarada gelin, waxaan laba af ilaa 10 ilaa lix fiidiyow oo aan duubay oo hore waxaan idinku sheegay Muuse inuu beryaha u dambaysa markay doorashada 2 bilood ilaa 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood markay ka harsan tahay inuu odhan doono dagaal baan qaadaya. Ilaah wuxuu kaga sarreeyaa, dib baa u raaci kartaan fiidiyoyadeedii, waa baadi dooni kartaan, meel kasta waa laga helaya. Waan idiin sheega. Waaya, odaygii bari buu tegi. Bari waa arkayseen wuxuu ku hadlayo, isagii odaygii Nuux Waxtaani oo kule insha Allah guul baanu keenaynaa, insha Allah. Kii shalay jebiyey ee ka soo cararay ayaa maanta idinkule guul baan soo wadaa. Waaya, bari buu tegay odaygu. Hadda maxaa safarkan keenay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Xaguu u socdaa? Galbeed muxuu u waday? Barise muxuu la tegay? Waa inaad wax fahanto moogta. Odayga qodobka koowaad ee safarkan ku kalifay waxa weeye doorashadii oo dhakada ka soo fuushay, kadibna waa inuu qandaraaskii sagxadda u yaalay ee ahaa horaan idinku idhi odaygani doorashadii waan ogolahay buu odhanaya, banaankaan soo dhigayaa buu odhanaya. Dabeedna jin dagaagay Habar Jeclaa baa la sii deynayaa marka doorashada ay ka hadhaan 2 bilood ilaa 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood. 10 fiidiyo oo horaan idinku sheegay. Bal anigu ma isagaana? Maya, waan la socdaa anigu qoonkan waan akhriyey. Waaya, idinkamana caqli badniya, 200 oo nin oo iga caqli badan baa maalin walba i daawado, iga aqoon badan oo cilmi lahoo dee yaab yaab dhala, dulqaad baa igula joogta. Waaya, odayga maxaa cadibay hadda? Qandaraaskii dagaalka ayuu bari u qaaday. Waaya, war soo dhawow Cabdiqaadir Odawaayo. Inoo share gareeya dhammaantiin oo isgaadhsiiya. Oday Muuse maadaama doorashadii dhakada ka soo fuushay, xilligaan idinkula ballamayna la maraayo 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood markay doorashada ka harsan tahay, baan 3 bilood ka hor idiin sii sheegay inuu Muuse dagaal bilaabi doono. Dagaalkaasina maaha miduu u diyaarsan yahay, maaha miduu kuba tala, miduu de uba socdo inuu dhul xoreeyo. Waa mid uu kaga cararayo lamber 1 doorashada. Lamber 1 100% jeer wuxuu ka cararayaa doorashada. Waa inaad wax fahanto. Waaya, hore waxaan idinku sheegay inuu Habar Jeclo dhex tegi doono, inuu onkodi doono, inuu qaranka waa la difaacayaa, qarannimada Somaliland.
Babababa, wax noocaas. Soo dhawo Barwaaqa Haldhaay, waa ku salaamaya mujaahidadu wey. Mar dhaweyd baan islahaa luuqa ka salaano, haddana walaad waa ku ilaawey. Walle geesiyad baa tahay, anigu waa kula socdaa. Waa salaaman tahay Barwaaqo. Waaya, maxaabiistii muu soo hadal qaadin, qaranku jabiyey ma soo hadal qaadin, saanadu ka soo cararay ma soo hadal qaadin. Waxaa ma hadal hayo. Waxaa soo dhawow Nuur Aarka Wadaamago, waa ku salaamay mujaahid. Waxaa adaaba sheegaya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ninkaa safarkiisaasi waa laba arrimood. Kow, Cabdiraxmaan Sahlo, waa ku salaamay mujaahid. Waa laba arrimood. Mahadsanid inaad Barwaaqo, mahadsanid. War inoo sheergaray. Waa laba arrimood. Kow, colaad buu halka oo ka walaaqayaa, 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 si ama nimanka huwanta loo yaqaano weerar looga helo, ama uu Habar Jeclo emotionalkeeda u kiciyo, dabeedna ugu dagaal galo. 80%-na kun jeer waxaan idinku yiri, Muuse iyo xabaddu waxay ku xisaabtamayaan reer Habar Jeclo la yidhaahdo oo ciidan qarana kama dambaysta, oo iyaga hor yaacaya, oo onkodaya, oo leefleefaya, oo jaas iskaga jira, oo madaxweynaha alla balaayo balaayaa dhashay, alla halaag baad sow tahay, alla soo balaayaa to cirshigaa lagaa soo tuuray, oo xisaab iyo war qarankii nooga waran iyo war dalkaanu kuu dhiibnay iyo war ciidankii iyo war maxaabiistii iyo war wadankii. Waxaa male waa dad bislaaday, dhintay, maskax ahaanu dilan, maskaxda dhiig kaga furan yahay. Laba arrimood, Habar Jeclo meel aaya xun, aaya xun, aaya xun bay kusii dhacaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Bal ila eega. Waaya, Habar Jeclo markaad aragtaba laba godobood bay dhex taaganta. Waxaad soconaysaa, war miyaanay ummad ahayn? War miyaanay sandalada lahayn? War miyaanay boqorra lahayn? War miyaanay hogaamiye lahayn? War miyaanay ummad si qiyama u fikirta aanay lahayn? Labada godobood waa laba reeroo waaweyn ay inan iyo abtigii yihiin, bartamahooda yaaliin, dhinac walba iska soo galaan, wax weliba isugu jiraan, ilaa biyuhu isugu jiraan. Haddaad arag u fiirsato, had iyo goor labada beelood waay, waad mahadsantay, waad mahadsantahay. Labada reer beelood waxaa weeye waa beesha Dhulbahanti iyo beesha Garxajis. Bal idinku u fiirsada, Habar Jeclo 24-ka saa godob dadban bay ku jirtaa. Dhaqaaqay sidaa u dhaqaaqaan waa godob, waayo si bilaa godoba uma dhaqaaqayaan, si godobaysan bay u dhaqaaqayaan. Warqaday soo qoraan waa mid godobaysan, waad u fiirsanaysaa. Waaya, Habar Jeclo deriskeeda saxda ahina waa labadaa reer. Bedelkeeda yay u niikinayaan reer galbeed guntii yaallo oo goboho Muuse Biixi ka dhashayoo aan ceel iyo carshin iyo daaqsin midna aanay wadaagino, shaqaba isku lahaynoo jacayl baa iskaga dhacay loof oo aan cidinla qabin. Dhowr jeer baan idhi, war ka waantooba edabdarrooyinka noocaas. Waadeer dadkaa deriskiina Ilaahay idin badaya, ordoos waanu la dhaqmo. War sheergalaya intiina ila joogta, leegtana ha ka ilaawina, bal idaacadda leegta waa ka ilowdaani. Waaya, intaa halkaasaan dhigayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, godoobaha labada reer ee dhinacyada idinka xiga, cididan iyo waxan iyo waxan aa ku jirtaan iyo dhasdhastan, anigu dhasdhastiinaa xitaa faraha badan le godob baa iiga muuqata iyo edabdaro ayaa iiga muuqata. Meeshaa istaagtaan godob baa ka muuqata. Maxaa idiin diiday inaad si bili-aadanimo loo xora u socotaan? Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, wallaahi ceel baa kusii dhacaysaan, waa mana mahadin doontaan meeshaa kusii dhacaysaan marba marka ka dambaysa, sababtoo ah Habar Jeclo gacanta waxaad moodaa inaan taladeedu gacanta ugu jirin. Sanadna iminka waan sheegay, taladeedu waxaad moodaa inay Nuux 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 Taani iyo Muuse Biixi gacanta ugu jirto ayaad moodaa. Bal idinku ila eega, markay arkaan bay waalanayaan, miyir doorsamayaan, maryahaba dhigayaan, dharararararaq, deg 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 deg. War maxaa dadka daciifka ahe dhintaye jaahilada ah idinka dhigay? Miyaydaan garanayn la xisaabtamo wixii waddanka dhibaato laga geystay, wixii dadkiinii loo geystay, waxaan culaadahan laydin dul keenay, waxaan maxaabiistii raggiinnii lagu dul niikinayo? War miyaa garan weydeen? Isweydiiya, maxay tahay maskaxda dhiigu idinkaga furaya markaa ay idin yimaadaan Nuux Taani iyo ay idin yimaadaan Muuse Bixi aa miyir doorsamaysaan ee iskuba yaacaysaan? Waa nocma? Gobolnimadii Caynaba ma hadal haysaan.
Mashaariicdii Laascaanood ka socotay dib loo soo celiyey ma hadal haysaan. Maxaabiistii ma hadal haysaan. Ilaa iyo sideed sarkaal iyo ragay hogaaminayeen ayaa ku xidhxidhan Laascaanood. Nin aa soo hadal qaadeen ma jiro. Waa miyir doorsan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla waxaan leeyahay, meesha kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa. Meesha kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa. Haddaba Muusaan gelayaa. Muuse iyo Nuux Taani meeshaa laba arrimood bay u tageen. Kow, Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Doorasho suu uga cararo waa inuu Habar Jeclo abaabulaa, dagaal sheegaa, qaran la difaacaya sheegaa, kuu ka soo carara yidhahda waa la difaacayaa, ciidanku ka soo orda yidhahda waa la difaacayaa, dabeedna uu doorashada kaga dhuntaa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dagaal iska furan uu iska qarxo, isagoona doorashada diyaar baynuu nahay, doorashada waa la gelayaa, wallahi mar haddii mar la kordhiyo mar kale la kordhin maayo. Haddana wuxuu leeyahay qaranka waa la difaacayaa, qaranka xuduud baa la soo xidhayaa. Adeer, xuduudku idin leeyahay waa la soo xidhayaa, reerkii ilaahaa baa degandii, muxuu ku samaynayaa? Sawkii ka soo cararay. Runta isu sheegana, hadal gabuurka midmadoobe, runta isu sheega. Xuduudkuu kuu sheegayay, xuduudkuugu sheegayo, reerkii lahaabaa degandii. Heshiis iyo wanaag iyo edaab midna uma hayo. Isagoo Tukaraq jooga baynu qaran u dhiibnayo, isagoo basbasle buu oogisa soo taagay. Maantuu kuleeyaho doorashadii 2 bilood ka hadhay ayuu kuleeyahay qaran baan kuu difaacayaa, qaran baan difaacayaa qarankii. Adeer, dagaal beri ma garanaysid, dadka barina ma garanaysid. Wakaa Dhulbahantee isagii soo hadla ele, haddii ninkaa Habaryoonis waddanka yimaado dagaalka iyo xaaladdu way nagu adkaan doontaa. Inuu baasta yahay baa la arka. Cid kasta waxay leedahay intuu isagu joogo aynu weeranaysaa. Bale waa la ogaaday inaan xitaa isalkan ogolayn oo yeelaynin oo aanu dagaal garanayn oo wax jiraba ahayn oo qof meytiya yahay oo hilib yahay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Muuse labada qodob ay u socdaan isaga iyo Nuuxtaani. Kow, reerka ugu badan ay ku xisaabtamayaan inay ciidan ahaan u isticmaalaan, saan hore idinku sheegi jiray, waa Habar Jeclo. Danaaniga u fiirso, horyaacista u fiirso, dhammaan ficilkooda sidaa u eeg, waxay ugu sheekaynayaan eeg, galbeedna waxay kaga sheekaynayaan eeg. War inoo sheergareeyo. Intaa markaad eegto waxaa kuu soo baxaysa Habar Jeclo inay ku qanacsan tahay inay noqoto roogga suuliga horyaalle la dul marayo, kabaa la duldhigo, in calaashaan xaafaddu dulmarto oo isticmaasho muddo kordhinteeda, iyadoo halkaa ka diyaarsato, iyaga sidan ugu shaqaysato dadban ay ciidan noqdaan. Laba, Muuse Biixi maadaama doorashadii dhakada ka soo fuushay, wuxuu rabaa inuu degaanada Habarjeclo iyo degaanada Dhulbahanta u dhexeeya dhammaantood dagaal ka furmo, dagaal iska furan oo aan soo oodnayn, kadibna ay kursiga isku ruxaan isaga iyo Nuuxtaani. Waaya, taasi waa halkaa. Habar Jeclo ma aha nin tignika u wada, ma aha nin rag u wada, ma aha nin saanad u wada. Waa nin keligii mudhux mudhuxle, waa nin wixii cashuur qaranka ladhahaa baabuur siistay iyo inamo yaryar oo daba yaaca iyo intaa laaluushka ahee dadka masaakiinta lagu soo gurgurayo. Ee ma aha mid Habar Jeclo qashar u wada, waa mid u wada inuu dhiigooda ku khamaaro, iyana ay hor yaacaan oo miyir doorsamaan markuu yimaado. Alle madaxweynaha waa dad daciifa, qalbigooda ogaaday, qalbigooda ayaa la ogaaday. War inoo faafiya. Waaya, qodobka labaad, wuxuu doonayaa inuu deegaanada Habar Jeclo hanjabaad iyo bak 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 ka wado, dabeedna huwanta halkaa nimanka loo yaqaaniyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo waxaa halkaa joogaa intay yidhaahaan waa dee ninku ina soo gelin, dabeedna weerarkan koonsani Habar Jeclo soo galo. Ilaa waa niman guriga looga hanjabaya oo bak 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 24-ka saac ay socotee. Bal adigoo guriga igu xiga deganoo maalin walba igule caawan ku soo weeraraya oo dagaalkaagu aanu mar istaagin aad halkaa ka soo doobiyeyso, ma intaad soo gelaysaan ku sugaa? War bal ii sheeg, Habar Jeclay, ma intaad soo imanka haddii caawa Dhulbahanta deegaanada Habar Jecel iyo Daaroodkaasi soo galaan, sow ma ogidin edabdaradoo dhan in Muuse Biixiyo Habar Jecla yeelanayso? Adeer gacali, gurigiinni baa laga hanjabaya, edab darro laga shubaya, deris ma ixtiraamaysaan, dhinacnaba ma eegeysaan, dantiinna ma eegeysaan. Nimaan idiin furayn baa idiin raraaya oo waanu idiin jeednaa, indhahaanu idinku hayna. Adeer, Gabiilay buu ka yimi gobolnimo la rabo, Caynabana laamiguu maraya, waad aragtay siduu u egyahay, darxumada, foolxumada, madowga ka muuqda.
Wax alla wuxuu idiin hayaabaan jirin. Saanad idiinma wado, rag idiinma wado, hub idiinma wado, rasaas idiinma wado. Uu idin xitaa ku dagaalgala. Bal haba idinku dagaalgale, muxuu idiin wadaa? Ii sheeg, ma isweydiisin? War Habar Jecla miyaanay solaadayin lahayn? War Habar Jecla miyaanay cuqaal lahayn? War Habar Jecla miyaanay dad aqlila lahayn? War Habar Jecla goormay sidaan u dhimatay? Haddaad maanta geyiga Soomaaliyeed eegto, reerka ugu aayaa xun dhinac kastaad ka fikirto, haddaad cidla fadhiisato oo aad maskaxda wareejiso, reerka ugu mustaqbalka xun geyiga Soomaaliyeed waa Habar Jeclo ee weli godobaha raadinaya. Godob Garxajis bay raadinayaan oo mid Dhulbahantay raadinayaan oo Ilaahay waa kagaga sarreeya, oo waxay ku qanacsan yihiin inay xaafad isaga sii niikiyaan. Macnuu maaha inaan beelweynta gobtii Habar Awal iska maagayo. Idinku balqoonkan ila ego, indhaha un ku haya. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Muuse waa doorasho ka carar. Doorashadii baa waxaa ka hadhay 2 bilood. Waxaan gaadhayn inay dhacaysaabuu ogyahay, in laga helayaabuu ogyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu dagaal diyaariyaa, ka dhex diyaariyaa Habar Jeclo dhexdeeda. Waa inuu Habar Jeclo ciidan ahaan u isticmaalaa, baabi'iyaa, baabi'iyaa oo ku xisaabtamaa. Waayo way hor yaacayaan, waaba raalli, weyba ogolyihiin. Muxuu ku diidayaa? Amba saxarahan jiirsiinayaa. Waaya, intaa halkaasaan dhigayaa. Muuse waa doorasho ka carar. Qodob labaad, wuxuu ku dadaalayaa inuu gudubta halkaa ka jirta iyo bakbakda iyo hanjabaadda iyo waa la difaacayaa iyo qaranka. Maanta ciidamo boqolkii ciidamo toban tobanahoo laga soo guray guutooyinka ciidanka Somaliland, laba qodob buu ugu sheekeeyey sida warkii ugu soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi waxaa jira dad cadow ah oo inala jooga oo ina basaasaya oo calooshood u shaqaystayaal ah. Wallaahi baanan been idiin sheegin, waana arki doontaan warkaasi, wuu idin soo gaari doonaa. Qodob kale, wax doorasho amuu soo hadal qaadin markuu ciidamada la shiraya bilaa kamarada ahay. Aniga ciidamada ay igu dhaartay. Qodob kale, waxay yidhahdeen ciidamadii loo geeyey layidhi guutooyinka wararka hooqo xidhay, annagii baa ciidan kalena lagu xeerayba, isagoo ka baqaya inaanu anagu dilo. Qodob kale, waxay ku leeyihiin wax alla wixii dalku saanad iyo ciidan lagu qalabayn lahaa isagaa gaadiid siistay, inna waa kan wataa. Inta uu wataa 80 milyan oo dollar way ka badantaa lagu leeyahy inta isaga daba socota. Qarashkaa haddaad qiyaasto, gaadiid ahaan, saanad ahaan, ragga qarashka baxayo haddaad eegto, waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland 20-ka sane ee soo socda waa intii saanad iyo ciidan loogu dhammaystiri lahaa. Eeg, waa qof aan meelba u socon. Cidduu ku xisaabtamaya taa beldelkeeda waa Habar Jeclo ee uu isleeyahay aad ku dagaalgeshid. Iyagaa iibsanaya, iyagaa keensanaya, iyagaa inamadooda soo guraya, iyagaa ku hor yaacaya, kumaba diidanaan, kulama xisaabtamayaan. Laamigooda bal eeg, magaalooyinkooda bal eeg, rafaadka haysta eeg, dhulkoodii sidaa u eeg, dhulku ka yimina sidaa u eeg. Hadday kulahay biyo macaan ma loo qodi, waa dhiga 2da bilood waa dhay. Bal damiirkaa eeg. Qaar baa kulahaa baa leeyahay madaxweyne waa inaad biyo macaan noo qodaa. Warba ninka 2 bilood u hadhaa biyo kuu qodaya? Waa kuwa ka biyo kuu qodaya. Ninka 7 sano joogaa maanta biyo kuu qodaya? Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka nihaayadan meesha usoo galay waxaa weeye, Muuse iga dhegeysta, doorasho uma socdo, yaan layna khaldin. War ninkani doorasho uma socdo, balaayo waa tii laga qaadaa. Muxuu u socdaa? Tan si uu idinku dagaal galo, idinku shaqaysto, yidhi doorashadii waan ogolaha. Dabeedna idinkoo doorashadii ku foogan buu dagaal ridayaa. Dagaalkana wuxuu ka baarayaa 80% deegaanka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo u dhexeeya ayuu ka baarayaa. Cidda koobaad ee lagu xisaabtamayo ee ciidanka saxdaa u qoranay waa beesha Habar Jeclo, Ilaahay amarkii. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse waar isu sheergareeya bahalka, waa bahalka faafiyo balleegtaa ka ilaawina idaacadda. Idaacadda dib baynu istaarana intaynu dib meel degano waa aragtaan oo xaaladdu way soo kartay. Waaya, Habar Jecla waxaan leeyahay maxaabiistii ma hadal haysaan, saraakiishii ma hadal haysaan, saanadii laga soo orday ma hadal haysaan, deegaankii laga yimi ma hadal haysaan. Ninkii isagoo Tukaraq jooga ah qaranka ku wareejisay inay ciidan iyo saanad iyo kalabar wadankii ka soo orday maanta dowladda kale ka dhisan tahay ayaa Muuse biyo ma loo qodi, Muuse alabaa suuli ma loo qodi, keebaa suuli kuu qoday, keebaa biyo kuu qodaya? 2 bilood baa u hadhay, waana laga helayaa. Doorashadaas hadday dhacdo, igu wallaahi waa laga helayaa. Halkaasuu ka baxaya isagoo futaxun. Haddii kale dalkan waa lagu kala dareerayaa, cid walayba ku xisaabto. Reer kastoo ha odhanina nalooma sheegin, waa lagu kala dareerayaa. Somaliland saxaray noqonaysaa.
Adeer gacli, dadka doorasho iyo dimuqraadiyad iyo in laysku wareejiyaa baa lagu jooga. Edab daradan iyo inuu marba reer ku dhex dhuunto oo dagaal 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 dig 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 dig. Adeer, qaran baynuu dhiibnay, dhigaha ka raran. Habar Jeclay, maxaa ugala xisaabtan weyntaa hor yaacaysan intaa hor dhasaq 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 baas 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 wadajin dagaagag iyo noocan isu bedesheen madow? Maxaa odhan waa nala xisaabtan, nala xisaabtan, soo dhaweynaya dabdaradayna, nala xisaabtan. Maxaa odhan weyda waryaa? War maxaa odhan weyday nala xisaabtan? Maxaa odhan weyday wax alla wixii mashaariic Laascaanood laga soo celiyey mid kumaad hakin Caynaba? Maxaad odhan weyday Gabiilayo degmadaadii hoo nabadweynana gobol baad la rabtaa, kaayagii Sool oo dhan laga hayeyna biitaayo ma wadid. Biidu idiin soo magacaabay sanad ka hor baa golaha wakiiladu hordhiga, golaha wakiilada isbahaysigu sanad ka hor bay hordhigeen oo uu diiday. Waay, waxaan leeyahay Muuse Biixi waa doorasho ka carar, doorasho wuu socdaa, waa habeenkii xalay tegay, iga diiwaangeliya. Laba, reerka uu doonayo inuu ku dagaalgalaa waa Habar Jeclo ee uu ciidanka u arko. Saddex, wuxuu rabaa inuu hanjabaad waddankaa ka wado wado wado, marba dhinaca loo yaaco, dabeedna nimanka Daarood ee dhulkoodaa jooga ilaa taakadaa buqarkeen soo ag fadhiistay mooye inta kale yagaa leh yaa ku haysta ee odhanaya ma laha. Inay is yidhaahdaan waar waa tan dhakada laydinka soo fuulay, dabeedna ayagu weerar. Cabdicasiis Cismaan Axmed oo waa ku salaamay, inaan ku ilaaway baad u haysataa, laakiin waan ku dareensana, ujeeddadaad u maqan tahayna waan garanaya. Waaya, inay dabeedna iyagu markaa hanjabaad ay arkaan dee in lagu soo maqan yahay, Habar Jeclo weerar lagu habsadaba. Habar Jeclo waxaan leeyahay, hanjabaadaha idinka dul socdaa colaad bay idiin diyaar garaynayaan ee gurigiina ka socda ee nimaan idiin furayni idinka dulqubaayo. Nacasnimayaana idin qaadin, saanada iyo gaadhiga iyo qoriguba waxa idiin diyaarsanaadaan. Haday doonaan dagaalla idinku soo jahaysanoo war ma haysaane. Waayo, ninka deriskaaga ee ninkan kaa dul hanjabayaa u hanjabayo, sow ma ogid inuu is odhanayo warde intaan lagu soo gelin dee adeer gacliyo wax iska celi? Sow ma ogid? Baq baq baqa, soo dhawaaw Muuse, balaayo balaayo dhashay, allamaya haydhis haydhis dhalay oo haddaba yaacaysaan halkaa odhanaya war naga xisaabta waddankaanu ku dhiibnay, ilaa waddanka idinkaa u dhiibay. Dalkii dhammaabuu ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkii iyo warladiiba ka soo orday oo qaawan yaho, markaasaa hore yaacaysaan. Bal inaad dhimateen oo nolosha ku dhimateen. War ma reerkaasaan ciidan ahayn? War ma reerkaasaan ciidan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey oo aan maskaxda dhig kaga furmay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay oday Muuse doorasho uma socdo. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, saanad waxaa haysataan soo dhaweysta oo laba meeloodba hubka ku dhaweysta. Halkaa iyaga iyo Habar Jeclo, Sanaag iyo eeriyada iyo bari wixii yaalla, waxaan leeyahay saanada dhaweysta oo arladaa ku dhaweysta. Waa intoo weerarba idinku habsadaaya. Waxbaan maqlayaa ay soo gaargaarayay, laakiin dagaala idinku bilowdaan yaanu jirin. Qodob labaad, Garxajis waxaan leeyahay soo dhaweysta oo Hargeysa ku soo dhaweysta. Anigu edabdarrooyin baan ogahay aydaan ogeyni. Warwallaahi bilaahi tallaahi baanu meel u socon ee balcidduu ka dheeriyaha ka booday. Ilmadeeryaal, diyaargarooba, diyaargaroobo, nacasnimayaana idin qaaday. Waaya, odaygani doorasho uma socdo. Reer Habar Jecla la yidhahdaa isaga diyaarsan, uu rabaa inuu ku dagaal galo, weli leefaaya, aan raggoodii hadal hayn, saanadii hadal haynin, dhulka lasoo dul fadhiistay hadal haynin, buudharka inta loosoo dul fadhiistay hadal haynin, laamigooda digaandigaha noqday, gelgelinta noqday hadal haynin, waxaaba shaqo ku lahayn, gobolnimo raadinaynin, iskaba qaawan, iskaba soo madmadow. Waxaan idin leeyahay Isaaqa barina diyaargarooba maan leeyo, bari sii eega. Hargeysana waxaan leeyahay bal qolada Garxajis, war bal naf iyo maal, warba diyaargarooba, diyaargarooba, war ma haysaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, qodobka kalean idiin sidaa waxaa weeye oo isla kuwiiya, waxa weeye Habar Jeclo Muuse Biixi kama yarbaxdo. 10 oday oo weydiiyey waddankuu dhibaatada ka geystay oo Habar Jeclaa haddii la helo, reerkaasi inuunbuu waanwaan leeyahay, inuunbuu caqli ahaan shaqaynaya. Hadday sidaa ku liqaan ay u horyaacayaan, Ilaahay wuxuu igu ogayay reerkaasi badbaadin buu rabaa, ama Ilaahay koonkiisa qiyaamii baa kusoo horreeyo, waa la xaraynaya. Sow ma ogid Dagaal aanad adigu wadin oo kaa go'nayn waa lagu jabaa, laakiin marka lagaa dhex onkodo ee nin galbeed ka yimi kaa dhex onkodayo ee uu kan cadowka cadow kaaga dhigayo dhinacaaga ee uu basbasbase marba dhinac u ordaayo, weeraruun baa laysku kaa dul qabsanaya mar keliyo. Dabeedna markay isku dhugcudo adigii baa lagu xasuuqayaa. Dabeedna meelaad u socotay ba garan maysid, caguhun baa ku ballaadhanaya. Ilaa maa diyaargaroobin. Nin qiiqayaa iska kaa soo galay, kaa dul hanjabay, waa la xoreynaya, waa la difaacaya, qaranbaa. Waryaa, maxaa wara waday qaranka adada waan difaacaya? Kaad ka soo carartay miyaanu hayn? Kaad adoo qaawan oogiisa soo taagtay miyaanu hayn? Kaad kibirtee waalatay miyaanu hayn? Kaad waryaa shalay markii Buqdharkayn maalintii lixaad dagaal ka socday, waxaa walaahay oo bilaahay oo tolaahay wuxuu ihi hal askari looma diri karo, hal askari oo oog joogay looma diri karo, ooma gudma gartaan buuri. Hal qof oo Habar Jeclo weydiiyo reer Saraareeda miyaa haysaan maanta? Miyaa haysan hal qof oo reer Saraareeda oo weydiiyo yidhi maxaad uga jeeday maalintaa tiriyaan Buqdharkayn loo gudma ee dadkii shacabka ahaa ee aan hubba sidan lagu habsaday? Cid isweydiisay miyaa haysaanoo damiirkaabale? No, qalbi ahaan bay u dhinteen oo maskaxdaa dhiig kaga furay oo jibsi ahaan bay u gubteen oo u madoobaadeen. Waa reerka noocaasi ka suurowdo. Ma reerkaasaa ileedii Muuse kuma dagaalgeli karo? Intuu ku dagaal galo ayuu saxaraa jiirsiinayaa, waana ogaan doontaa. Dal baa la difaacayaa, cadowga qaar baa ina basaasaya, wallaahi waa cadowga ka waran doorashada iyo kan keebaynu dambaysiinaa. Marba waa lagu dulxoqaya doorashada, marba kabta la gelinaya doorashada, de waynanu dib u dhignaaba, maya waa inay dhacdaa, maya aan la kordhin maayo mar haddii mar la kordhiyey. Eeg noocani markay dhacdo waxaa imanaysa in la yidhahdo in dagaal iskaga bilaabmo beesha Habar Jeclo la yidhahdo. Horta Habar Jeclo balindhaha ku haya geyiga Soomaalida. Haddaad eegto maanta, haddaad si wacan u fikirto aad inuun miyir qabto, reerka ugu aayaa xun geyiga Soomaaliyeed maanta waa Habar Jeclo. Fartay qaadaanba waa gudub, ereygay ku hadlayaan waa gudub. Waa dad cid aan garanaynin dabada u ruxaya oo galbeed guntii ka timi oo aan biitaayo ku kordhinayn oo daayeerba u aragta. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa dadkay u niikinayaan daayeer bay u arkaan ama dugaag, iyana waa kuwa hor yaaciya. Waxaynu leenahay khayr bay noqon qoladaas huwanta iyo dadkaana. Waxaan leeyahay waryaadheh, bal nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaan, nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay haddaa guryihiina soo dhaafin weydaan Muuse Daacuun oo saanadii iyo ciidankii iyo raggiiba ka soo cararay, waynu eegaynaa bal maalmo dhowla. Wuxuu yidhi duugga balandhowrni, duugga balandhowrni, bal waxaynu eegaynaa muddo dhow iyo halkaa isla dhigtaan idinka iyo Muuse. Haddaad tashan weydaan, cuqaashiinu fadhiga ka kici weydo, sulaadiintiinu fadhiga ka kici weydo, aarharaydaa ummadda u muuqata ahaataan. Waryaa, niman wasiire lagu sheegay oo lagu shaqaysto oo jilcayo madmadoowo marba meelisa sii tuba oo isla yagii uu salaamayo saf ku jira oo lagu sheegayo dad meesha tuban, hadda waa isla yagii ayaa lagu soo dhexdaynaya xitaa wasiirada iyo war Siciid Suli ma arkaysin oo yidhi codka halkan yaalla waxaa ugu badnaanaya mucaaradka, waana wasiir. Qof Habar Jecla ah oo maamulkaa ka tirsan oo sidaa u hadli karaa ma jiro, waayo maskax ahaan baa loo dilay, way dhinteen, maskax ahaan bay u dhinteen, iyagoo nool bay dhinteen. Odayaal intay soo ururiyaan ba Ilaahay wuxuu ku idhahdeen madaxweyne inaa ammaantaan mooyi kelmad ha weydiinina, kelmad ma weydiin kartaane ammaanoo qura wuu cadhoonayaa. Odhan maayaan oo simaanaan waxu weydiini, odhan maayo miyaanaan waddankii kala xisaabtamay, oo simaanaan waxu weydiini. Waay, wuxuu yidhi nabadna waad sheegaysaa, hub qaatana waad inaad ergacani. Caawil Maxamed Faarax Kargoos, waxaan u leeyahay hubka qaata, waxaan leeyahay saanada soo dhaweysta, khayrku waxba kuma yeelay sharka u toogahay, saanada soo dhaweyso si aan nacasnimo lagugu qaban. Laakiin ka waran colaad baa lagugu dul karinayaa, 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 dabeedna marka lagugu dul kariyo kariyo adigoo iska fadhiya oo aan diyaarba ahayn baa lagugu habsan karaa. Markaa diyaargarow oo saanada soo dhaweyso si aan lagu qabsan. Laakiin war Habar Jeclo, Waryaan Muuse idinku dagaalgeli. War wallaahi qarankii wuu fashiliyey, war waa ceebeeyey, war 2 bilood baa u hadhay. War ninkaa waxalle waxaa weydiisan yaanay jirin. Hal qodob, hal qodob keliya isku hortaaga. Waxaa tidhahaan waddankan doorasho ka qabo. Kelmad kalea weydiisaan walaalayaal yaanay jirin. War walaalayaal, hadal kale inooma furnaa. War ninkaa baaqiga yar ee soo hadhay ha laga badbaadiyo. Waxaa lagu leeyahay 20-ka sane soo socda wixii ciidanka Somaliland lagu qalabayn lahaa, saanad iyo ciidan iyo dhaqaale, Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu siistay 20 gaadhi oo madmadow oo min 500,000 iyabuu siistay. Talo mise malyan malyanaaba laygu yidhi, iyo boqolaal gaadhi oo daba socda. Waa noolaha sidaa u fikiraya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxba garan maayo, bal Habar Jeclo indhaha aynu ku hayno wuu ka dhex unkudaya, wuu ka dhex danaaniyayahay, indhaha uun igula haya. Wasalaamu calaykum.